Sheekadaasi kuma socota aniga. Wuxuunbaa baallaha ii kala qaaday.
Axmaara ku muuqda.
Geed kasta wuu soo gurguuranayaaba, wuu igu soo dhaqaaqay.
Ay. Haye.
Baydhabo ma la qabtay? Haadhe, ninkii Deni ahaa balaayo unbaa kusoo gurguuratay.
Ha. Haye, dhulka waa ciidan u noqon.
Wixii i haystay habeenkaa umaa ninkii haystay. Haddii Xasan maanta uu cid isku qaadqaadayo, Axmed iskuma qaadqaadayo. Marka koowaad iga qor hadalka.
Marka Axmed iskuma qaqaaday, Deni isku qaqaadi doonaa.
Deni buu isku qaadqaadi doonaa. Labada Deni baa horeynaya. Haddiiba labadaba aan iska daynayn oo mid loo gacan qaadayo, Deni baa horeynaya.
Maxaa ku sababaysa?
Deni ciidan ahaan markii la dhaho,
Isdhaafaya.
baqitaanka kolkii laga yimaado, Deni ciidan ahaan markii la dhaho, isku dhismo maaha ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Deni isku dhismo ma aha.
Dee Deni baaba ka horreeyay oo ka badan oo ka fara badan oo ka
Wuu ka horeeyey, laakiin Axmed wuxuu dhistay ciidan jabhad ah, ciidan wuxuu dhistay military ah, ciidan wuxuu dhistay is u madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan, ciidan wuxuu dhistay ka madax bannaan ciidanka reer reer iyo beelbeel.
Reer reer.
Laakiin Deni waa ciidan tababaran, drace waaweyn qaba, qaar ay hay'ada qaar ay haystaan wixii, laakiin maxaa ku jira?
Hub waaweyn haysta.
Beelbeelna way ku jirtaa, tira ahaana inuuna badnayn baan aaminsanahay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena aroornimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shalay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar uga furay tababar ciidamo ee markaasi la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii Calmiskaad. Waa eegi doonaa ujeedada ciidamadaasi tababarka loogu furay iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynuhu halkaasi hadal buu ka jeediyey. Sidoo kale waxaa horreysay hadal kale oo dhowaan uu madaxweynuhu ama 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor aan idhaahda uu madaxweynuhu iyadana munaasabad uu ka hadlayey ee uu ka jeediyey. Labadaa hadal ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaase ku horreyn doonaa ciidamadan tababarka loo furay iyo waxa ay yihiin. Haddii waktigu inagu simana, waxaynu gadaal ka raacin doonaa Sheekh Cali Wajiis oo madaxweynuhu uu hadalkiisa ka falceliyeyna waxyaabaha uu yidhi waa ku khatimi doonaa barnaamijkeena. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa ila jooga. Cabdiraxmaanow, bal aynu ku horreyna ciidamadan Qardho tababarka looga furay maxay ahayd?
Intaana ciidamadaa gelin, inuu boqorkii waayahan xunba baallaha u kala qaaday.
Ilahay baa boqoray.
Boqorkii Puntland, madaxweynihii Deni ahaa.
Madaxweynihii dhe.
Ha, Deni ahaa.
Hay.
Xunbaa niyahow xunbaa u khakhayro, dabada u kala qaaday, baallaha u kala qaaday.
Waa loo khakhayiramay.
Xunbaa baallahayga yaacay, ma maqashay? Ruuxu markuu xero ka bixiyo ku dhaco.
Ha, ereygaasa fiican ka adeegso.
Ha.
Baalaha iyo waxaas.
Ha, waxbaa baallahayga yaacay, ma maqashay? Ruuxa markuu wax u hiraanino ee uu isagu shakiga galo, waabaa anoo qaadka aad u aqoon.
Yaa lagu meeqaasiiyey?
Laba habeen baan qayilay, moogta.
Ay.
Habeen ka mid ah meel baadiya aan ku qayilay, duura.
Ay.
Niman aan saaxiiba nahay waxay yidhi, "Nin berri waan kala haynaa, xagganaan ka boodaynaa, waan rafaadaynaa, waan kanaynaa."
Waageed hawsha kale ku jirtay.
Waagaan duur ku jira, anoo taliya weliba oo xaaladdu adag tahay.
Ay. Ay.
Aan iska mirqaano, war iga daaya.
Taliya ciidan baday.
Haa, war bahalka iga daayaan ku yidhi, anoo hadda bahalkan iskuma dayin kara.
Ay. Meesha askar baa igula shaqaysay leh.
Fir uma lihina, waxaana soo marin ma jire.
Ay.
Waxaan ku idhi, niyahow, fir uma lihina, bahalkan iga daaya.
Hay.
Maya, isku day hadda oo caawa caawa keliya weeye. Saaxiibaday way nool yihiin, raggii qaar baa nool, Maxamed Dhaga yaraan ka xasuusta.
Ay.
Waa la ii fududeeyey.
Hay.
Meel jaajaadka qoraxay la dhaho qabdaha ragteeda oo jaajaadku waa meel buur.
Nin xagu aaday horta ninkaasi magaciisaan xasuustay.
Maxamuud wuxuu jiraa Maraykanka.
Wala Maraykan baadi miya?
Haa, wuu si uu dhuubtay, nin dhuuban buu ahaayo.
Nairobi saan ugu ogaa waa waayo. Hay.
Anigii marka kolkii bahalkii de weligii horena bahalka iskugu dayay uu igu dhibcay.
Hay.
Baa bartaa
Markaasaad 60 sano ku riyootay sidaa.
60 mar waa bartaa qadaadka ma waxaad moodo quraanjo tooreynaysa. Toora soo ma garanaysid, lo'da markay isdaba gashaa toora la dhahaa.
Sunsun baa la yidhaha.
Markay sunsumi waa markay yar meel gola xulaysa, ma ogtahay? Quraanjo tooreynaysa bahalaad moodo oo unbaa bartaa qadaadka igaga dhacdhacday halkaa dambe.
Kaa martay.
Marka waadan xoqon oo saad u badhayn oo in yar markaan sidii ku jiray, geeda yaryar marka jaajaadka waa midhayo iyo geeda gaagaaban oo fara badan baa jira.
Haye.
Geedihii yaryaraa Ilaahay maya, wuxuu iga dhigay axmaaro gurguuranaysa oo fadhfadhida oo igu soo siqaysa.
Unbaad ku xoqataa. Hadalkaa nin ka faaidaysanay mataqaana? Abuukar Cawaalada.
Waan yaabay oo haddee nimankii kaloon didsanayna keligay ma didi karo.
Haye.
Waxaan meesha u fadhiyaana ima hayo.
Maxabad ku ridi.
Waan hubaa kolkan in yar joogaba waan boodi oo taa qori ka jaro, waa kuma oo ma geed baa ila hadlay. Haddana fiiriyo, warya waa kuma, Allahu akbar, armadashid waxaa waayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Mujaahid qayil. Waxaan qaylin.
In yar haddana markaan joogo xaggii xagga wuxuunbaa shanqari, xaggii xagga wuxuunbaa, raggani way yaqaaneen bahalka moogta. Maba dhimayo, waa iska sheekaynayaano way isugu baxday oo waagii halkaa aan ka baxnay, halkaa aan kaga soo boodnay, annagoo fallaada intay halkaa noo gashay oon ku saydhnay oon ka samay sheekooyin waxa
Si hebel looga shahiidadaas haya.
Sheekadaasi kuma socota aniga, wuxuunbaa baallaha kala qaaday, geed kasta wuu soo gurguuranayaaba, wuu soo dhaqaaqay. Baydhabo ma la qabtay haadhe? Ninkii Deni ahaa balaayo baa kusoo gurguuratay.
Haye, dhulka waa ciidan u noqon.
Wixii i haystay habeenkaa umaa ninkii haysta. Baydhabo ma la qabtay? Ninkii Siciid ahaa tabtii unbuu wax ugu dhaqdhaqaaqay.
Tabtaadii.
Tabtaydii buu wax ugu dhaqaaqay. Murabbiye geed kasta Ilaahay wuxuu uga dhigay ciidan soo gurguuranaya. Wax kolkii wax lagu tusad wax garataabaa la yidhi. Wax uu haddii la shakiyana ani ilaan mirqaan iyo waxbaa i tusay, isaga waxaa wax tusay.
Meel lafta kale ku dhac.
May meel u dhowna waxbaa tababar lagu soo xidhay Dhuusamareeb.
Muxuu yahay?
Hal guuto oo wax alla waxay tahay aan la garanayn.
Haye, muxuu sheegay?
Oo waa reer Nogbeed la yidhi yaa lagu soo xidhay. Ciidankiina ina diyaanaha xukumo Deni baa bahalkiibaa ku dhex jira oo ay meesha isku fara saareen.
Kaas Boolis ku xukumaayo, wax loo soo xidhay boolis maya.
Waa ciidan haahe, ciidan buu xukumaa sooma? Boolis waa ciidan un. Soomaaliyana booliskeedu Wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqaan dareemaynaa, ciidanka markii la arka waa inay diyaar noqdaan, ciidanku kaay socdaan.
Muxuu yidhi marka?
Nin baan arkayay falanqeeyo ahoo habeen dhaweydiyo qosliyo, wuxuu yidhi, Deniyow, reer Puntland looma socda, adaa lagu socdaa buu yidhi. Kujin oo kadeed adaa lagu socdaa buu yidhi. Marka ama isaga ha loo socdaa ama reer Puntland loo socday, ninkii waxbaa horta dabada u kala qaadqaaday, waa sasay, arwaaxdaa diday. Marka arwaaxda ku didana waa marka nin weyn wadki waa yaqaanaa baa la yidhi moogta. Markii lagu maago waxaad u dhiman lahayd iyo kaad ka kici lahayd waad kala garanaysaa. Tabtii muuna ku dayninee bahal ciidanahoo wuxuu tababar u furay la yidhi guutada saddexaad. Ciidankana tababarka waxaa loo furaa, waxaa magaca loo bixiyaa oo taytalka la siiyaa markuu tababarku dhammaado sharciya. Tababarku markuu dhammaado yaa ciidanka tababar Yaa guutadii lagu daro, haddii lagu kala qaybinayo, haddii mid madax gaar ay qaadanayso.
Yaa guutadii lagu daro?
Ninka loo doorayaana wuxuu kasoo dhex baxaa Tababarku kusoo dhex baxaa iyo dhaldhalaalkiisa iyo firfircoonidiisa, ila kuya hadda lama garanayo moogta.
isla guutadaas.
Ciidan cusub baa la tababarayaa.
Nin janan oo sii jiray ama cornel oo sii jiray ciidan loo tababari karaa, maxaa dhibi jira?
Kaa ciidanka loo tababarayo loo waxaynayo ma noqon karo ciidan ayna isla soo tababaranin oo una kala aqoonin oo una waxaynin. Ciidanka loo dhisayaay ciidan wuxuu noqon karaa sii jiray oo is yaqaaneen oo ciidamada looga soo kala ururiyay janan. Laakiin nin hebelow intaad bartaa istaagtay ciidan baa lagu tababaray, adna aadan la tababaranin, dafcadiisana aadan ka mid ahayn.
Okay, ukaadi, hadda ukaadi. Madaxweynihii waxaa tiri waa yara sasan yahay.
Sas baa jira haa, arwaaxda Arwaaxda diday.
Waxbaa yar jira. Marka waxaan maalintii la Baydhabo kadib u yimid.
Baydhabo kadib u yimid iyo meeshii Dhuusamareeb ayada ciidanka loogu soo xidhay federaalka.
Waagii hore ee Farmaajo xukumay ee waddanka, mar Haramacad iyo Gorgor iyo waxay soo baxayeen, madaxweynaha laftiisa waagaan waa shakeeyey. Wuxuu yidhi waxbaa la sheegsheegay, ciidamada la sheegsheegaya magac yale.
Deni Siciid ma calool adka, Siciid ma calool adag ninkii ku yidhahda aa weydiini waxba.
Hadda waan yaabanaya buri waagaas.
Siciid ma calool adka iyo inuu daacad yahay oo xanuunka raggu qarsanayaan uuna qarsan karin. Shimbir yar hadday dhaqaaqo waxbaan dareeman buu dhihi, balse waxu jiraan buu dhihi, waxbaa la sheegsheegayaa buu dhihi. Waxaasna wax nin weyn u fiican ma aha. Wax nin weyn u fiican ma aha, waa babaqayaa, uma fiicno.
War Saciid cid ka calool adag oo ka gaangistisan oo ka dagaalyahansan ma jiro. Waaba ninka intuu buurtaas cidlada keligii galay, waxa weeye hal sano ka dagaalamaya isagoon cidna taakula siinin kowdhe.
Buurta laba qolaa ka dagaalamaysa: beesha caalamka oo Maraykankan iyo Dubay ah iyo beelaha Puntland degan.
So isagu ma hogaaminaya waxaas oo dhan?
Ciidanka isagu ma gelin hal maalin dagaalka ma geline. Kabtan Ayuub baaba intuu tagay soo dhaawacmay.
Ciidanka meesha ka dagaalamaya waa ciidanka beesha hebel, ciidanka beesha hebel, ciidanka beesha hebel, ciidanka beesha hebel, odayaasha beelaha shiray.
Oo wax doonaya soo madaxweyne Deni ma xukumo. Ma ahee ciidanka BMBF ma beel hebel ba ee degana Boosaasaad degan.
Dhegeyso, Ciidankii dhegeyso, Odayaashiibaa Odayaashiibaa intay shireen ba waxay yidhaheen, waxaan diyaar u nahay oon saxiixaynaa in nimankaa lagu duulo oo ciidankaas
Aan soo arkay anigu. Markuu ma ahe isagu galay ee ku yakeeyey ee uu dhaadaar iyo ilaa iyo sii socday baashii magaca lahayd.
Markii hore isagu maba gelin, waa lasoo weeraray. Weerarka nimanka Ya.
Soo dhadaar laguma soo weeraray. Soo dhadaar laguma soo weeraray.
Ha.
Markii lagu soo weeraray ilaa toga miraa loo socday, kadib baa wixii baalihii ay taakulaysay.
Okay, aan kuu soo waday haddana ciidankii beelaha fariin u diray yuu lahaa ina waxeeye. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr dhaliilood baan arkaya anigu ciidankan hadda tababarka loo xiray.
Ciidanka maxay yihiin?
Ciidankan Ciidankani waxaa weeye ciidan shacab ahaa oo ilo guji ahaa oo Calmiskaad ka qayb qaatay.
Su-aasheedii ugu horreysay weye, kamana jawaabin. Oo macawisleeya.
Oo macawisle ahaa, oo kuwii awrta dhaaminaya, awrleydii, oo kuwii dhaawaca soo qaadaya.
Awrta ciidanka Puntland oo dhan baa watee.
Ha, oo kuwii dhaawaca soo qaadayay, oo kuwii degaanka ee ka barbar dagaalamayay.
Xerada Cali Salamaankiiba.
Xerada Dhoxorgoble oo ku taalla Qardho, oo xerada tababarada ugu weyn, xerada maalinta dhaweed ciidankii gadooday uu ka soo baxay ahaa. Xeradii baa tababarka loogu furay. Marka ma bedel khayr qabaa looga dhigay ciidankii ka baxay xerada ee gadooday ee wasiirada Wasiirada nadi mise baqbaqitaankan uu Deni dareemay ee Dhuusamareeb?
Waa la soo celiyey kuwaas. Ciidanku marka Calmisgaad bay ka yimideen, waa ciidamo beeleedyo oo ciidanka Puntland taakuleeyey, kadibna dowladda qaramaynaysa.
In daraawiishta lagu Daraawiishta lagu darayaa, lagu qarameynaya.
Waa hagaag.
Waxaana la sii siiyey titleka ah guutada saddexaad ee Daraawiishta Puntland.
ee daraawiishta Puntland.
La sii siiyey, magacaasa loo sii sheegay.
Waa hagaag. Muxuu khudbad marka meesha muxuu ka jeediyey odaygu?
Wuxuu ka jeediyey, waa iska shacab dhaga weyn sheekhu moogta, ciidankan tartanka loo furayo buu yidhi.
Ya.
Tartanka loo furayo buu yidhi.
Tartan mustabar.
Tababar bayd soo maha, tartan buu isagu yidhi.
Waa hadalkaa ka Ah, maya, moogtahay wax typing error la yidhaha jira.
Bukaa raacay miya? Taybin error ma ahayne. Ta kale waxaa ka mid ahayd nin baa siinaya salaam buu siinayaa.
Madaxweynaha.
Haa, soo boodayaa.
Ma tii la soo oranayso loo
Noocii uu ku dhow oo jilicsan, yacni tababar baa loo xidhayaa nin sargaala oo saraakiisha Loo furayaa tababar, saraakiisha furaysa nin ka mid a yaa siinaya salaan oo soo boodayo dhacdhadhac, mudane madaxweyne, kan iyo kan iyo kan iyo kii kalaa jirta, waxaa intan meesha diyaar kuugu ahaa.
Ma loo xidhay mise loo furay?
Wuxuu sheegaya already titlekii guutada saddexaad oo tababar loo furayo. Isma gelaysa labadaa eray moogta, wax la yaab la wey.
Maxaa isu geli weyday?
Waxayna isu gelaynin, ciidanka waxaa tirsi iyo number la siiyaa markii uu soo baxo kadib ee tababarka uu helo.
Waxaan loo siinin baan kuu sheegay. Ogow lafteeda iskama fadhiya, ciidanka waxbaan ka aqaanaa.
Hay.
Guuta sii jirtay, tusaale, guuta sii jirtay, guutada saddexaad oo sii jirtay daraawiishta Puntland, haddii in ciidamo lagu biiriyo la rabo oo iyada feeri guutooyin kale waxba kama dhina, sooda u jiraan oo u dhammaystiran yihiin, laakiin guutadana wax ka dhiman yahay ama si wax ka noqdeen, guutada haddii la rabo in la kordhiyo oo la buuxiyo oo la habeeyo oo loo qorayo tusaale 100 askari loo tababarayo, 100-kaa dee guutadaasaa iska lehe, male guutadii shanaad iyo tii afraad toona.
Markii la tababaree tababarku u dhammaaday inay ciidan yihiin la hubsado ee lagu dare ee la yidhahdo ilan guutada iskama geliyaan, meel bay ka geliyaan, taliya unugyay noqonayaan, taliya kooxyay noqonayaan, taliya horimay.
Dee kuwan bay noqonayaan, ma kuwa sii jiray u noqonayaan?
Soo ma noqonayaan? Inta ay noqdaan ee guutadii lagu daro yay noqon doonaan guutada, laakiin intay dhibowga ku jiraan waa ciidan carbis ku jiraan, sumadna male, tirsina male, teetalna male, xilna ma hayn karaan oo ma hayaan.
Marka sargaalku muxuu yidhi?
waana wada siman yihiin. Sargaalku soo boodo, guutadii u sheegay, guutadii oo kan oo kana kana, isaguna inuu tababar la geliyey inuu mudnaaba meesha iga muuqatay.
Salaantiisa.
Aad buu u jiljilicsan ahaa salaantiisa. Raggii Soomaaliya waa meelaha ugu tababarka fiicnaa bay ahayd. Yani Soomaaliya oo adduunka.
Puntland. Ha, Soomaaliya ahayd.
Ha, Soomaaliya ahayd, waxayna ugu fiicnayd Waxayna ugu fiicnayd raadkii nin hadda 80 jir oo salaam bixinaya.
Soomaaliya tiime hadda Soomaaliya. Wala raalli ahow, nin Soomaaliya aad ka hadlayso soo ma aha tii kacaankii iyo xilligeeda?
Ciidanka Ninka ciidan hadda sheegan kara ee wax tababari kara ee Hadee Tii hadhaageedin ba joogay.
Soo taa ma aha horta. Hayde, hayde. Haa, soo tee maaha.
Ha.
Taa hadda Siciidanina ma xukumin, Axmed Madowna ma xukumin, Lafta Garana lagama eryeynin, Qoorqoor qayb ma haysanin, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne kama ahayn. Taasi tu hore ahayd tagtay.
Laakiin ragga tababarka ee macallimiinta ee dugsiyada ee jooga waa raggii kacaankii, ragga ciidanka ee taliyayaasha waa raggii kacaankii.
Waxba kama jiro.
Raadkii kacaankii waxaan ahayn nin ay wax
Say u yihiin? Afar adigan dadaad kuwaad sheegaysee ciidanka ka tirsanaad ka mid ah baa tababarayaalka Muqdisho oo ciidamo dhan tababaraya.
Waa kacaanka, waa kacaanka iyaguna.
Ma kacaankii baa joogay? Ma aha.
Ani hadda haddii xero tababar Muqdisho laga furo, xero tababar haddii Muqdisho laga furo, tababarkii kacaankii iyo istisoonkii iyo gaad.
Wali walba khibradiisi waa haystaa. Ma haysatid ku kale oo dad kale, ku kaloo meel kale lagu soo bara haystaa.
Aniga fiiri.
Ciidanka Soomaaliya qaybna Uganda soo tababartay, qaybna Kenya soo bartay, qaybna Eritrea soo bartay, qayb Turkiga tababareen.
No, Eritreanku aniga waxay bareen shiishka iyo gabashada iyo gurileynka iyo taagtiga ciidan iyo cilmiga guerrilla fighterska caadiga ah ee duurku halganka iyo gabashada kii soomaya barin, laakiin istrisoonka dhegeyso, maya, istrisoonka iyo gaardiga iyo salaanta iyo faqlaynta iyo waxaasoo dhan kacaankii bay ahayn.
Kii unbaad marka geyn Xamar haddii Qardho hadda lagu geeyo kii ma geynaysa?
Ciddaan lagu gaadhayna taasay ahayd. Eritrean baan ii tababarayay. Markay seefta salaanta ku bixinayaanna waxaad moodaysaa islaan xambaarsan ilma xambaarsanoo hubuc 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 leh. Annaga macalinkii Soomaaliga ahaa Eritrea tiiba kacaankii ahaana waxaad moodaysay inuu yahay bir caadi oo taagan. Markaasuu kolkuu seefta iska soo jarayo hiya Ilaahay baad malaynaya nooca uu waxaysmayo. Dadku marka saasay ahayd. Soomaaliya laguma gaari jirin.
Waa sax, waa sax.
Waa ku istrisoonka Eritreanku fiiri, gacmaha iska dhayan, way iska soconayaan.
Meesh waa ogahay tii hore, ha tan hadda joogta.
Itoobiyaanka iyo isku mid ah way iska soconayaan.
Marka ma sargaal ciraysto waa kan hadda maanta?
Soomaaliduna waxaad moodaysaa gacanteeda hilaac hal mar dhac dhac iyo qaabku socda iyo qaabku tagay iyo shabsa lugtan inay ku taal lama moodayso. Oday Baydhaba agaheeda ku tahay mise Kismaayo agaheeda ku taal, laakiin Afraxan weyn ku hadla maarag Baydhaba man aha.
Baydhabo Baydhabo dhe. Baydhabo ciidanka lafta garaan soo ninkii tababaray ma?
Ninka fadofadowgaa soo maha? Waa Kismaayo lagu yidhi.
Ah, ninkaasi ya Walle.
Kismaayo agteeda weeyaan baa lagu yidhi. Dad badan baa Kismaayo ka soo agbaxa saan meel kale u moodayay. Kismaayadu waa meel adduun kala ah.
War odayga macalinka ciidamada waagi dhow aad loo wadeeyo sooma?
Haweenkii iyo ragga lahaa.
Ha.
Saan bay saan Baydhabo u moodayay.
Asaa isu yarmaroobiyey.
Waa kacaankii de ninkaasi. Maaragta ninkaasi noocuya maaragta Ninkaa la da'baa marka Deni siinaya salaanta.
Hadda ragga waa raggii hore.
Markaasuu sidii islaan wada dhadhacaysa uu saxa gacmaha yidhi sidaa waxay.
Hadda armu oday iska qayalayo dini tababartay ah.
Dee waxaas looma baahna haddii uu ilaahay la baahan yahay. Maya, marka ta kale markaad dhaliil leedahay fiiri salaan suuroonaysa waxay ahayd maamul goboleedka dhan.
Wareedhe.
Dhaliil
Maamulkan dhanba salaan suran somaa ku arag oo nooc kale ah.
haddee tiis iyadoo laga taxadarayo soo in maanta layska maydha ma ahayn.
See loo madaxweyne meel walba madaxweynuhu taagan masalada lagu bixinayo mayada shacabka siinaysa salaanta?
Hadda waa yahay kan tababarka muxuu ka faa'iidi kii weynaa ee tababarka u furayeyba hadduu sidaa yahay kan yar maxaa laga lugeynayaa oo uu ka faa'iidayaa?
Dee
Ciidantinimadu kama soo hadho foormiga iyo adayga iyo qaab tallaabsiga iyo istrisoonka iyo salaansiinta. Salaantu intaasoo shuruudood bay leedahay oo sida salaada buraya mid ka mid ah haddii aad qalado oo ay ka mid tahay istaagaaga, oo ay ka mid tahay jalleecadaada, oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqaaga, oo ay ka mid tahay xarakaadkaaga, oo ay ka mid tahay kala horreysiinta salaam bixinta.
Bal hadda day raganimadaas haye.
Markaas intuu soo boda sidii gabadha xaragaanayso laga soo weliba saa gacanta dhigi waxaas waa la arkay, waxaas waxaa rag loola yimaadaa.
Raggaa ku fogaan.
May kuma fogaanin hadda, laakiin ila dad waxaan nahay walaalo oo wax isu sheegaye.
Raallo raallo iska hagaajiyada.
Iska hagaajiya. Maanta kolka kii la keenay waa naxay, waxaan war tii shalay la waxaysnayn kan fiiri.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni marka maanta khudbaddu meesha ka jeediyey khatar buu ku muujiyey.
Laba khudbadood bay ahayn weliba, tan maanta iyo tuka yar horreysa in yar oo aan ka fogeyn oo iyadana uu ka falcelinayo uuna arrimahan ciidamada uu kaga hadlayay.
Oo goorma ahayd?
Oo iyadana in laba kala background bay lahaayeen, laakiin nuxurku wuu isu dhowaa.
Maanta umayna wada ahayn.
Maanta iyo shalay inay kala ahayn baan jeclahay.
Haye, muxuu yidhi taana?
Taana wuxuu yidhi waana midda uu kaga hadlayey ee ciidamada. Marka middanna ciidankan uu ku waxaysmayey si guud ba ciidamada.
Haye, tuna si guud ba ciidamada laga hadlay.
Taa guud waxay ahayd ciidamadu waa inay heegan ahaadaan mar kasta oo loo baahdo.
Taa waa waajibaad guud soo maha?
Waxaan dareemaynaa culaysyo, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo, waxbaan maqmaqlayaa buu yidhi. Kolka kule waxbaa baa liisa yaacay waa xilligaas.
Waxbaan maqlayaa.
Waxbaan maqmaqlayaa, dhaqdhaqaaqyaa jira meelaha nawaaxigeenna ah.
Haye. Haye.
Wuxuu toos u caddaynayaa marka ciidankii meesha la yidhaahdo lagu tababaray, tababarka lagu xidhay guutadii.
Mhm.
Guutaha habeen dhaweedaa sheegnaa jirta oo niri moogtay ka taasi culays ku haysaa oo Galmudug dhexdeeda.
Mhm. Mhm. Waa un isla maanta khudbadaa kalena hadda fiiriyo.
Ha, Qoorqoor, Qoorqoor.
Ma waa shalay labada khudbad. Ha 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 ha.
Ha, shalay labada khudbadood ha. Qoorqoor marada cid iska saari mayso. 1000 nin Qoorqoor cid u diyaarsan mayso.
Eh?
1000 nin guuto dhan oo nago ka timid cid u diyaarsan mayso.
Qorqorkee meeshiisa lagu tabaraya maxaa lagu diyaa isagaa
Hahe, cidi hadda ninka kharashka ku bixin mayso.
Bahlada noo keenan hadda waan ogahay xogtooda waxay ka yimideen meelahan. Waxa ka fiiri.
Hageenba.
Meesha u tubaraacaysa waxa ka soo jeeday 10% ma dhan.
Yaa yidhi waxaas?
Maasha horgiirmo baa ciidanku.
Haka yaaba, haka yaaba. Aadna looma kala gartaba Habargiirta iyo Nogobta siba isugu maran yihiin.
Hay. War isuma eka laa ilaaha. Fiiri.
Anigu fiiri.
Raallo raallo.
Ciidankaas in yaroo Ceel Berde laga keenay baa ku jirta.
Indha farakagelinta iyo indha cadaysnimada. Ceel Bardaa.
Iyo in yaroo ka timid baashi maxay ahayd, Caleen iyo meelahan agahooda oo dhinacaas ceel baashi maxay ahayd meesha xadka lala idin sheegday xaggaas.
Musuq macallaa.
War cid dooni maxaa taa aduu dhinacaas jiidaa ilaa Wardheer ku geeyey.
Caleen miya?
Caleen ka qaad ilaa Wardheer gee jiidaas in yaroo laga soo qoray.
War aagaa ciidan lagama heli jirin.
Gabadhi.
Deegaanka haddii ciidan looga baahdo meesha ay
Kuwa meel soo maraya ma lehe. Baashi qoryaha lagu bao magaceeda maxay, magaalada qoryaha lagu bao?
Tii Maraxaanka.
Ha.
Ha.
Soo lagu hakunto.
Cawdaq ha.
Cawda soo xuduud lama deegan.
Ha.
Barta ay xuduudda ka leedahay.
Yay kasoo tallaabeen.
Baa ciidan laga soo qoray.
Ko.
Ciidanna waxaa laga keenay meesha iyada Ceel Berde, Ceel Berde la yidhahdo.
Ceel Berde.
Wax meesha u nasab sheegtay intaasaa kaga jira.
Oo Ma dhibood ma deked ahaan baa labada furmood loo tegayaa oo loo waxaysmaya?
Ciidamada laba habeen baan xogtooda baaraya. Halkaa ka wad, ciidamadaas yaa loo tababarayaa?
Ciidamadaas la Ciidamada la tababarayo waxay qeyb ka yihiin ciidan kaloo Muqdishona waaxiga lagu tababaray, ciidan kaloo Baledogle lagu tababaray, bal kuwaaba diidoo deegaanka intooda badan kasoo jeeda.
Puntland baa loo wadaa. Ha.
Iska badaa taa Habargeertoo badan, kuwo kale oo Baledogle mid lagu tababaray, midna Muqdisho agaheeda meela lagu tababaray.
Shabaab ay ka yimid.
Inay laanta buuro tahay iyo inay Carbiska tahay garanaya, meelaha meel ka mida lagu tababaray yaa iyaguna jira. Xasan ciidamada uu diyaarsanaya Dani xogtooda wuu helay.
Marka la yidhaahdo
Ciidankaa Xasan diyaarsanayo Dani xogtooda wuu helay.
Ciidankaas marka haddii xataa laga cabsan Jubbaland iyo meelahaas ka dhawaaqeen, oo haddii la yidhahdo hayb baa la isugu duulaya, oo ha la yidhahdo ciidamada xagga kasoo jeeda iyo Xamsi iyo waxbaa wax tababaranayo.
Maya, Muhiimadda anigu uma arkaba inuu hayb laisugu duulayo, hayb laisuguma diilayo, laakiin ciidankii koonfurta Soomaaliya laga qoriyey waa lagu khasaaray.
War ciidan
Ciidanka koonfurta Soomaaliya laga qoriyey haddii uu Xawaadlo noqdona qorigiisa Xawaadlo buu la tegey, oo Habar Gidir iyo baashii Xawaadlo iyo Abgaal inta isku dhacaan buu Xawaadlo noqon. Hadduu Abgaal yahayna Abgaalun buu la tegey. Waa lagu oomay. Kii lagu soo tababaray Turki baan la haynin, kii Eritrea lagu soo tababaray baan la haynin, kii Uganda lagu soo tababaray baan la haynin. Ku ciidan federaal ah oo waddanku meeshu ku xoroobi lahaa yaa la rabaa oo deegaan ka yimid oo aan qoysnaba ahayn.
Ay.
Soo ma ogid isba dhaqan ciidan haddaad maqasho deegaanka laga sameeyaa moogta dhaqan ciidan dad leh dhaqan ciidan DDS baa soo saarta warshada ciidan.
DDS. Warada ciidanka DDS gafadhuna soo dhaafin, intii soo dhaaftayna Xidmado baa qaatay. Xagaa u wadaa?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waryaa, war xogta waan hayaa deegaanka, dadkana waan hayaa, waana aqaanaa.
Foosta xagga deegaanka marka.
Weliba aad Deegaanka waxaa ugu riixaysaa.
Ha, waxa waa foosta riixaysa.
Oo Deegaanka fiiri, Siyaad Barre ciidankiisa iyo ciidankii kacaanka deegaanka unbu ahaa. Soomaali Galbeed ciidanka laga qoray unbu ahaa.
Hay.
Cali Shucaac iyo raggii lamidka un bay ahaayeen. Raggii dagaalamay, Allah caafiyo.
Hay, Allah caafiyo. Hay.
Raggii marka noocaas ahaa weli way joogaan. Kabtiin baa laga qoraa. Nin kastoo dhiigga ka galgalan kara oo maxaan ku dhahayay dagaalamayo oo wixii ahoo inuu meesha guul ka soo hoynayo la hubo waa deegaanka.
Soomaaliya.
Aan mid kuu sheego, ciidanka cirka ninka xukuma shalay ciidamada deegaanka ka mid ah, wuxuuna nasab ahaan ka soo jeedaa deegaanka.
Waa sax.
Ciidanka gurguurta ka xukumayo.
Ciidanka lugta gaar kugu dhacay. Hey.
Gabadhe dhulka hadee dhulka ka xukumayo shalay taliyuu ahaa Jigjiga jooga. Maxaad marka u diidaysaa warshadda ciidanka soo saarta inuu deegaanku yahay?
Hey.
Bal hal nin.
Marka Xasan maa deegaankii u baahday?
Suuna ugu baahanayn wixii kala fahmi waaye oo kolo duurka un gelayo, kolo bahashu soo noqonay. Ta kale ciidankan deegaanka Al-Shabaab lambar ma kala hayaan.
Kuwa Soomaaliya.
Allahu akbar.
Miyaaba laba sarkaal ba?
Waa saaxiibeen, waa dadkii soo wada bartay ee soo wada koray ee soo wada ceeshay.
Kuwa Shabaab ugu joogtaa.
Kuwan Shabaab uma joogtaa oo hadday arkaan waa un Gaal gaal dhal u yahay.
Gaal gaal dhal u yahay.
Dhow unbay dhaqan ahaan ismaba geli karaan. Dee nimankani waa dad inta badan niman weeye suufiyaan oo dhaqan ahaan dadkan lowga gaaban ma aha. Marka warshada ciidanka ee uu Xasan soo saaranayo ee Deni uu ka baqay horta waa midaas. Horeyna waxaan u sheegay oo aan ku idhi haddii Xasan maanta uu cid isku qaadqaadayo, Axmed iskuma qaadqaadayo. Marka koowaad iga qor hadalka.
Marka Axmed iskuma qaqaaday, Deni isku qaqaadi doonaa.
Deni buu isku qaadqaadi doonaa. Labada Deni baa horeynaya. Haddiiba labadaba aan iska daynayn oo mid loo gacan qaadayo, Deni baa horeynaya.
Maxaa ku sababaysa?
Deni ciidan ahaan markii la dhaho,
Isdhaafaya.
Baqitaanka kolka laga yihaado, Deni ciidan ahaan markii la dhaho isku dhismo maaha ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Deni isku dhismo ma aha.
Dee ka Deni baaba ka horreeyay oo ka badan oo ka fara badan oo
Wuu ka horreeyey, laakiin Axmed wuxuu dhistay ciidan jabhad ah, ciidan wuxuu dhistay military ah, ciidan wuxuu dhistay is u madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan, ciidan wuxuu dhistay ka madax bannaan ciidanka Reer reer iyo beelbeel.
Reer reer.
Laakiin Deni waa ciidan tababaran, drays waaweyn qaba, qaar ay hay'ada Qaar ay haystaan wixii, laakiin maxaa ku jira?
Hub waaweyn haysta.
Beelbeelna way ku jirtaa, tira ahaana inuuna badnayn baan aaminsanahay. Kolkaan yar.
Marka sidii Jumcaalaba looga adeegtay wax kalena looga adeegi karaa ka wadaa.
Maye, cid kale loo diri maayo, ninaan Majeertanayn looma diray. Baladoogow taliyaha u hooseeya meel weeraraya Puntland markii la weeraraya.
Majeertaanka inta way ka qadiyad badan yihiin walaal. Hacay.
Qadiyad markaad tiraahdo igu celi, Asad Yaana waayo.
Ma duulaya dee.
Hadduu duuli waayo Baydhaba dhex maxaa ahayd meeshii Boosaaso dhexdeedu ka duulay oo intaasoo habeen hig iyo digta laisku hayee isagoo ka hub badan oo la caawinayo ka ciidan badan.
Qarno. Marka wuu madax banaanaa oo nin deegaankiisiina jooga kana madax banaan oo cidna dabada ka wadin buu ahaa, laakiin intuu Deni intuu ina Diyaano Muqdisho ka duulo
Farmaajo unbaa dabada ka waday markaa, Farmaajo unbaa dabada ka waday.
Intuu Muqdisho ka duulo Asad Diyaano, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe toona iyo Gaalkacyada ugu dhow xataa.
Muqdisho kama Muqdisho kama Muqdishoba kama duulaye, ciidanku Garaway joogaan, qaranku federaalka,
Ya.
oo waxay joogaan Boosaaso oo waxay joogaan Gaalkacyo, kuwaa unbaa shaqadooda qabsane. Ciidan intuu adadada yidhahdo reer hebel kasoo duuli oo Muqdisho kasoo duuli oo meesha soo mari oo Hobyo soo mari ma jiro. Soo ma Mad waalan tahay, bartaa intii lagu weeraro unbaa halkaa la isku sheekaysan.
Marka Jumcaalo mar weerar le.
Danina laba ninoo Majeertana war laba wiil kala qabto bay noqon, weliba sii hoose sii ah, meel hoose isku sii ah.
Waagi horta waxaa tiri waagaad.
Sugaawi baa i qalday.
Ya.
Sugaawi baa ii yaqaan nin yaqaan deeqada ma dhex fadhiyey, ma dhex fadhiisanine.
Waa deeqa dhex fadhiisataa. Nin baa ku dhex fadhiisiiyey.
Nin bay dhex fadhiisiiyey. Hub baa lagu qabtay Bookh.
Ay.
Hubka Bookh markii lagu qabtay, hub soo gudbayey buu ahaa. Asad Diyaanaa lagu weerarayey marka.
Ay.
Asad Diyaano yaa hubka lagu weerarayo, dagaal baa Deni iyo Asad Diyaano u dhexeeyay.
Marka labada nin baa laba reer lagaa kala dhigay.
Waxaa la yidhi marka reerkan meesha degan Bookh waxay la dhasheen Asad Diyaano, inaan hubka lagu weerarinna waatay u dagaalamayaan.
Hay. Hay.
Waa horena waxaan sii maqlay Deni waa yaryarka show hoostuu ka yaryahay, yaryarka weeyaan baa laigu yidhi.
Haye.
Anigoo intii haystaa waxaan idhi okay, bal xogtaa raadiyo. Xogtii buu raadiyey ninkuna, xogaal buu ahaa. Wuxuu soo helay sida laysu xabadeeyey, sida xilliga la galay, sida Liyu Boolisku u caawiyeen, hubkii hadda meeshuu joogo. Xogtii bay soo dhamaystireen. Barnaamijkii baan shuqiri. Barnaamijkii markaan shuqiri, halka mistaga ee gale ay Majeertaanku igaga faa'iidaystay wuxuu ahaa
Inaad laba nin laba xaafad ka kala ka kala dhigtay.
inaan laba reer Ka kala dhigay Deni iyo ina bahalkii. Laba reerna way kala ahaayeenoo.
Laba reer ma kala
May, waxay u kala ahaayeen ma kuu sheegi. Qoladan Bookh Asad Diyaanay wateen ay u hiilinayeen, reerkooduna ah waa sax.
Siyaasad ahaan.
Siyaasad ahaan waa sax, reerkoodu ahaa, wayna u hiilinayeen, siyaasad ahaan bayna ugu hiilinayeen, hubkan inay ka qabtaan bay rabeen wiilka
Laakiin waa laba meelood reer Qardhooda, waa isku xaafad weeye.
Haa, intaas warka maayo mistagaasay gashay.
Waay.
Marka waxaan ka wadaa culayska aan ka sheegaynana inuu jiro oo xaqiiqo u yahay waxaad ku dareemi kartaa sida uu u baqbaqay Deni. Marka anaa kula taageer lahaa, haddana hal midaan kula taageer lahaa, ciidamada tababar wada fur, kuwan bese maaha, ciidamada tababar wada fur.
Way, Ciidamada Puntland way tababaran.
Deegaankana ballaadhiyo, ciidanka meel baa laga meel baa laga qortaaye.
Aad baa mahadsan Hal su'aal oo kale. Isla shalay mise darhaad mar uu hadlayeyna Sheekh Shacal Wajiis ah buu u yara jawaabo yiri waxa uu Shacal sheegay iyo waa la yaabanahay. Muxuu yiri hor Shacal?
Shaacalaha dee maalin kasta waxbuu dhahaaye, nin aynu aragnayna ma aha nin.
Waa waajib buu yiri sida Baydhabo dowladdu ula wareegtay inuu Kismaayo iyo Garowe ula wareegto.
Intaaba waxaan hadda looga taxsi qaadanaynin. Shacaljiisoo ninkii dastuurka u codanayay ma
Nin gacanta dheer taagay.
Gacanta dheer taagay.
Arma ay ayaa waxaas.
Ee aygu wax Isagoo runa buu ahaa.
Isagoo run ah miya?
Cali Wajiis niyahow.
Sheekh Cali dhaho.
Sheekh Cali, siyaasi Cali, midkii la daro hala dhaho, waa siyaasi hadda. Cilmiga nin walbuu yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud nina kama cilmi badna. PhD, khibrad dheer tahay, macalinimo dheer tahay, cilmiga Diinta wuu bartay, soo moog Xasan Sheekh Maxamuud diinta laguma gaadhay.
Diin baa laga hadlayaa. Abiba sheekha isagu waa Xasan de.
Haye, Sheekh Xasan waxaan loo dhihin un isagaa bay cilmi iskaga dhex jire haddii uu hadda wadan
Maadiga ha waa nin maadi, waa oday maadi, maadiga si fiican u yaqaan.
diinta Lafteeda hadda haddii la baaro in sheekhnimo u geyso wuu leeyahay.
Ya.
In sheekhnimo u geyso Cali Wajiis in ka badan wuu leeyahay.
Hay Shacal Wajiis ay.
Sheekh Cali Wajiis marka
Maxaa siyaasadda dhex geliyay isaga? Waa culimo.
Dowladdiisii buu difaacanayaa. Dowlad walba
Shalay marka dowlad walba sheekh buu yahay.
Dowlad walba sheekh bay leedahay.
Ay.
Sheekhani hadduu dowladdan hadda u fidyoodo oo uu u fadwoodo oo uu difaaco, Haddee inuu intiisa iskaga ekaada ahayd, laakiin inuu rag isku qaadqaado weerara mayla qurux badnayn.
Culamo badan baa ka jawaabtay hadalkiisii oo kuwa Kismaayo joogay iyo Sheekh Sumo oo isagu Muqdisho u dhex fadhiyay iyo
Haddama gadh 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 baa la tusaaya, culimadu ba u jawaabaya. Laakiin waxaan hadda sheekha aad ula yaabo waxa weeye isu sii dhaafiyo sheekhu siyaasad xildhibaan noqdo hadduu saas isugu qadaadayo inuu hadda booska abaabulun fadhiyo waa ayaan darre ma ogtahay. Ta kale Inta abaabul baa noogu filan, booska shaqadiisiibu abaabul haystaa.
Inta abaabul baa nooga filan badan.
Abaabul markaan arko lama yaabo nin shaqadiisi haysta wey Oo oday ah oo dowladdiisa difaacanaya.
Oo oday.
Waxay tiri ruux baa wuxuu ii soo qoray abaabul aan abaabul ka hadalnay. Ruuxa wuxuu ii soo qoray inta aad hadlaysaan abaabulo uu hadlay inuu aamusa lahmiga xala ma aamusayo halshan waa hub aan idin haysana wey. Waa jawaab. Waa dee annagu haddaan hadla, annagu waa shaqadanadii oo idaacadaanu leenahay oo hawshan waanu usoo fadhinaye, abaabul maxaa annagana daba dhigay?
Intaasaan kusoo gabagabay.
Aan dhameeye. Sheekh Cali laba mid ha soo galo, ama siyaasi ha noqdo oo baarlamaan iyo xildhibaan iyo waxa iska raadsado oo aan ugu garawno inuu Puntland iyo Jubbaland iyo cid kasta Kabaha kala baxo.
Kabaha kala baxo.
Taliyo ciidan ha noqdo oo Intuu furinta tago ha weerara gacantiisa isagu ha ku weeraro, rag waxa kale helaan.
Furinta ha tago.
Annagaynu masaajidka nagu sirno, masaajidka nagu gabanay.
Aad baa
Masaajiddu xurmay leeyihin.
Xasan weynaa baa masaajidda ka soo dhex hadla, maxaa dhibi?
Culimadu xurmay leedahay, cumaamadu xurmay leedahay, koofiyaddu xurmay leedahay. Annagii koofiyadda ayaan colad lana dhex dhigin, yaan lanoogu soo gabanin diinta. Diinta la isuma sirin moogta. Fiir, ruux hadduu Ilaahay ka yaab ku yidhahdo, nabi ku sal hadduu ku yidhahdo, Allahumma salli ala sayyidina Maxamed, qasab weeye.
Aad baa mahadsan tahay. Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Laakiin diinta noogu gaban.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu qodobada xigaa diriba qadar isugu iman doono, sidaas iyo fi amaanillah.